Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona Allaha u naxariistay maanta aas qaran waxaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey gudoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaar oo shalay ku geeriyooday magaalada tan. Mas-uuliyiin kala duwan ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ehelada Allaha u naxariistay marxuumkii, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Taalada SYL oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona halkaasi gudoomiye astaanta qaranka loogu yeeriyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn tacsi tiiraanyale waxaa uga diray guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay gudoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoo sheegay in uu lafdhabar u ahaa qaranka ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana oo wax badan kasoo qayb qaatay dhismaha dalkan iyo sidoo kaleetaba wax kabedeladii iyo maalmarintii kala duwanaa ee lagu sameeyey dastuurka dalka. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn shalay uu ku geeriyooday. Qaar ka mid a xildhibaanadii kala duwanaa ay soo wada shaqeyn islamarkaana ay saaxiibada dhow ay ahaayeen ayaa dhammaantood ka tacsiyeeyey geerida xanuun kale ku timid Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Khilaaf ayaa lagu soo waramayaa in uu soo kala dhexgalay guddoonka golaha wakiilada Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa mar kale gashay xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka ayaa si gaar ah uga dhex qarxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Aadan Khaliif iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo doonayo in la furo dastuurka maamulkaasi kadib wax ka bedelo, sida ay sheegayaan ila wareedya halkaasi ku sugan. Aadan Khaliif ayaa ka hor yimid damaca Axmed Madoobe ee ku aadan furista dastuurka, waxa uuna horey u soo saaray qoraal uu ku sheegay in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in hoggaanka maamulka uusan u tartami karin muddo ka badan inta uu ogol yahay dastuurka. Axmed Madoobe ayaana u dhammaystay muddadii uu ogolaanayay sharciga. Wararka ayaa sheegay in haatan kulan loogu yeeray xubnaha golaha wakiilada Jubbaland, kaasi oo maanta ka dhacay magaalada, waxaana lagu wargeliyey xalay loona diray fariimo gaar ah. Kulanka ayaa qorshe u yahay in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Khaliif oo ay isqabteen Axmed Madoobe, waxaana lagu wadaa in codka kalsoonida lagala noqdo xildhibaanada, waxa ayna qorshahaasi gadaal ka riixaya kooxda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Madoobe Axmed Islaam, sida ay sheegayaan ila lagu kalsoon yahay ku sugan magaalada Kismaayo. Abaabul xoogan ayaa haatan ka socda magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ku saleysan qorshaha dhaqdhaqaaqa la damacsan yahay in xilka looga qaado islamarkaana kalsoonida looga laabto guddoomiyaha Axmed Madoobe oo ah nin in muddo badan soo maamulayay deegaanada Jubbaland ayaa hadda qorsheynayo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurkaasi Jubbaland, isla mar ahaantan si uu marka loogu tartamo madaxtinimada maamulka Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan waxay ku riday rag ku eedeysan islamarkaana hore loogu soo gudbiyey eedoontooda dhinaca dacwadaasi oo ku saleysan burcadbadeednimo. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ka jawaabaysa xaanshida aheed Maxkamadda gobolka Banaadir oo ka jawaabaysa warqadda eedda ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu usoo gudbiyey eedeysanayaashan kale ah: 1 Cabdikariin Saalax Maxamed Maxamuud, 2 Maxamed Cali Cismaan, 3 Axmed Cali Yaasiin, 4 Abshir Maxamed Jaamac, 5 Maxamed Cumar Jaamac, kuwaas oo dhammaantood ku wada eedeysan falal burcadbadeednimo ayaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu maxkamadda horteeda ka keenay ama soo bandhigay cadeymo kala duwan oo dhammaantood caddeynaya in eedeysanayaasha sare ku xusan ay dambiilayaal galeen islamarkaana lagu soo eedeeyey falalkaasi. Sidaasi daraaddeed maxkamaddu markii ay aragtay ayna dhageysatay dhammaan eedda iyo cadeymaha uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, waxaa eedeysanayaashaasi sare ku xusan lagu helay dhammaan eedihii loo soo jeediyey, waxaana lagu xukumay 5 sano iyo 3 bilood iyo sidoo kaletaba 10 maalmood oo xarig ah, sida markaasi uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray deegaanadii dhawaan ay ku dagaalameen beela halkaasi wada degaa.
Wasiiro iyo mas'uuliyiin kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta gaaray deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan ka dhacay dagaal dhiig badan oo ku daatay. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Mudug ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, kuwaas oo dagaalkaasina soconayay in muddo, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 15 qof, tirintaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Wasiirada maanta degmadaasi lagu dagaalamay gaaray waxaa horkacayay wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka amniga Galmudug. Wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee ka socotay ayaa sidoo kale loo xil saaray xal u helidda colaadda labada beel ee u dhexeysa. Wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee ka socotay ayaa waxaa tagay kuna shiray barta furumaha, islamarkaana waxa ay dhammaantood ku baaqeen in si degdeg ah xabad joojin ay u wada qaataan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, islamar ahaantana laga hortago wax kasta. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: 1, in xabad joojin labada dhinac ah la xoojiyo lagana hortago dhiig dambe oo daato. 2, in labada maleeshiya beeleed laga durkiyo aagga dirirtu ay ka dhaceyso si goobtaas ay u noqoto goob nabdoon. 3, in guddi laba dhinac ah loo xil saaro islamarkaana ay soo dhiraandhiriyaan xaalad kasta oo markaasi kasoo cusboonaata. 4, in ciidan la kala dhex dhigo beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.